Maamulka gobolka Gabiley ayaa si wada jira magaalada Kalabaydh ee degmada Gabiley ka dhagax dhigay xaruntii ay ku howlgeli lahaayeen maamulka magaalada Kalabaydh. Isla deegaankani waxay mas-uuliyiinta gobolku xadhigga ka jareen kawaan casriya oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Isla xaruntani laga dhagax dhigina ay maalgelin doonaan dhismaheeda. Waxaana ka hadlay gudoomiyaha magaalada Kalabaydh, xildhibaano kamida golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka degmada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkaan kusoo dhaweynaynaa badhasaabka gobolka. Waxaan idigu soo dhaweynaynaa dhagax dhigga dowladda hoose ee loo dhigasayo tuulada Kalabaydh.
Runtii saaka waxaynu joognaa tuuladii Kalabaydh oo loo dhagax dhigayo meeshii ay ku maamuli lahayd degmada ama tuuladaba. Marka meel adag bay kaga taallaa golaha deegaanka.
Gudoomiye Barasaab, mashaariic badan oo dowladda hoose ka fulinaysa Kalabaydh oo ay ka mid tahay tan iminkaan dhagax dhigano iyo kuwa kawaanka iyo sariimadii iyo saldhigga, wax badan baanu ka fulinay, guddoomiye, magaaladan Kalabaydh.
Magaaladani aad bay ugu aradan tahay in wax badan loo qabta, guddoomiye. Aan ugu dari doonno siday horeba noogu calaamadsanayd taambalaynku.
Mudane guddoomiye, halkani waxaynu dhagax dhiganaa xafiiskii maamulka Kalabaydh oo aanu u dhisanno maamulka Kalabaydh si looga warhayo oo loogana shaqeeyo, si aan xafiis baahi xafiis aan loo qabin. Guri kiraa ayuu ku jirayey. Markaa gurigii kirada si looga baxo ayaa golaha deegaanku waxay miisaaniyadda sanadka 2020-ga ay ugu dareen in loo dhiso maamul u gaara iyo xafiis u gaara oo ay howlahooda ku qabsadaan.
Halkan aynu iminka taagannahay waa xaruntii Kalabaydh. Maamulka ayaa ku shaqaynaya. Haybadda dowladnimo ah inaan guri kira aad dowladda ku shaqaynaysa ayna markaa haykalkeygii dowladnimo dhammaystirnayn. Maalinba waxbaa inoo dhismaya, waynu kabaynaa, waynu soconaynaa. Qarankanna hareeraan ka joogsan muddadaa, guddoomiyaad nala joogtana, insha Allah.
Geesta kale waxay maamulku dhagax dhigeen xarunta dowladda hoose ee degmada Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley, kana mida degmooyinka ku teedsan xuduudda Somaliland ay la wadaagto Itoobiya. Waxaana isla degmadani sidoo kale xadhigga dibudhis iyo kordhin lagu sameeyey dugsiga degmadaasi, xarunta caafimaadka oo lagu kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waxaana mas-uuliyiintani oo ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane guddoomiye, degmadan waa degmo xuduudeed ku taalla xadka Itoobiya iyo Somaliland, waa meelihii halganka. Guddoomiye, waan kugu soo dhaweynaynaa si aad noogu dhagax dhigtid amba xarunta aad u dhagax dhigtid.
Xaruntan aynu dhagax dhigaynaa waa xaruntii maamulka degmada ku shaqayn lahayd. Waxaanu ka horreysiinay xaruntan maamulka nabadgelyada oonu barigii dhisnay saldhigan iminka agteenna. Degmada Geedballaadh maanta ayay degmanimadeedii meel fiican maraysaa.
Mudane guddoomiye, wax weeyaan waa miisaaniyaddii ay golaha deegaanku u ansixiyeen. Marka waxaan ku leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhawow. Waxaa kaloo halkan aynu iyadana xadhigga ka jari doonaa dibudhiskii aanu ku samaynay iskuulka Geedballaadh iyo xarunta caafimaadka.
Barasaabka oo ka hadlay mashaariicdan uu kormeerka xadhigka jarka iyo dhagaxdhiga ku sameynaya ayaa waxa uu xusay inaynu dowladda dhexe ku lahayn kab, waxaana uu ammaanay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley sida ay uga soo baxeen.
Gabiiley dowladda dhexe way ka qatan tahay, waxbay heshaa, laakiin sida golaha deegaanku uu ugu naxariisanaya ugu wado wasaaradaha ama laamaha dowladda ee kale uguma jajabna. Waayo dadku waxaa laga yaabaa gobollada kale inay arkayaan kormeerka faraha badan aan ku jiro oo mar walba meel kasta xadhigga laga jarayo ama la dhagax dhigayo. Taasi maaha mid meel kale uga imanaysa ama mid si kale loo siinayo. Anigaa makhraati ka ah, aakhirana la iisoo taagaa. Waxa weeyaan golaha deegaanka ayaa isxilqaamay oo hantidii ummadda ay u qabanayeen iyaguna aan jeebka gashan ee dadkooda iyo dalkooda u huraya. Wasalaamu calaykum.
Farxaan Cabdaawi Cise, Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.